فيها لغوب.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay arday baratay Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga Ifo.
Waxaan doonaynaa inaan halkan xaflad ku qabanno. Xafladdaas oo ay qabanayso madaarista ku Midoobay Madilatul Ashcariya.
Munaasabadda soo qabanqaabiyeen dallada Al Ashcariya ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxaa lagu aftaxay akhrinta qaar ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka.
قال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
Tartan qur-aan oo soo socday ilaa bisha Ramadaan ee la dhaaftay ayaa lasoo afjaray, iyadoona ka qayb galeen marti sharaf kala duwan, culimo udiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana lagu qabtay xarunta waxbarashada ee Ixyaa Culimudiin ee xerada Ifo.
Madaarista ku Midoobay Madilatul Ashcariya, tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa ee la soo waday bishii Ramadaan ayaa Ilaahay wuxuuna waafajiyey maanta inaan soo gebagabayno, insha Allahu tacaala. Ardadii kaalmaha hore ka galay jaa'isooyin aad u qiimo badan ayaan siin doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo xafladda qayb ka ah arday Qur-aanka soo dhammeeyey, xifdiyey, shahaado siintooda.
Guddoomiyaha dallada Al Ashcariya ee xerada Ifo, Fadiilatu Sheekh Cabdilatiif Shariif Axmed, ayaa faahfaahiyey ujeedka tartankan iyo waxqabadka dallada oo jirsatay 10 sano ka badan.
Sidaad ogtihiinba, Madilatul Ashcariya, madaarista ku midowday, sanadkii bisha Ramadaan laga bilaabo ilaa bisha Ramadaan kale ugu yaraan 200 iyo wax u dhowaade arday ayay shahaado siisaa. Madilatul Ashcariya madaarista hoos imaato magaaladeenna Ifo iyo Dhagaxley iyo Wajeer intaba shahaadooyin bay ka bixiyaan. Madilatul Ashcariya xagga Qur'aanka Kariimka ah markii kaalinta ay ka qaadatay, dhanka kalena waxaa kaalin libaaxle ay ka qaadatay xagga maadiga, oo waxay leedahay iskuulooyin oo iskuul hoose iyo iskuul dhexe iyo iskuul sare ahba. Marka insha Allahu tacaalaa madilada aad bay u shaqaynaysaa. Xilliga hadda ay shaqaynaysana waa 10 sano. 10-kaas sano markay ugu yar tahay 1000 qof waa ka takharujeen xagga Qur'aanka Kariimka markii la yidhaahdo. Ardadan hadda khamiisyada wada wato ood arkaysaan ee muxuu ahaaye ilmaha hoggaaminayaan, kulli waa Madilatul Ashcariya ardadii ka soo baxday oo macallimiin hadda ah weeyaan.
Howlwadeennada dallada Al Ashcariya iyo culimadii xafladda ka soo qaybgalay ayaa soo dhoweeyay dadaalka iyo juhdiga ay wadaan.
Waxaa mahad ay u sugnaatay culimmadii iyo mucallimiintii heerkan ardayda soo gaadhsiiyey. Heer aad iyo aad u caji badan ayay soo gaadheen ardadu. Mucallimiinta khayrkaas baray ee halkaas soo gaadhsiiyey waxaa lagu tilmaamay oo nabigeenu uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay u ducaynhayaan Ilaahay iyo malaa'igtiisa, inay Ilaahay inuu u naxariisan, malaa'igtuna ay u ducayn, samaawaadka iyo arlada iyo malayga iyo quraanjada intaba inay u ducaynayaan.
Xafladan qiimiga badan oo wakhti noo soo socotay, maalinta Ramadaankii ilaa Shacbaan soo socotay, gebagabadeeda maantana aad iyo aad sida qiimiga badan noogu dhacayso, sida qiimiga badanna waxaa weeyaan loogu maamuusahayo. Alxamdulilah, mahaddaa Ilaahay baa iskale. Ayadoo intaa aan soo wadnay annagoo nabadgelyo qabno, annagoo damaashaadayno, aad iyo aad iyo aad Ilaahay baa mahad iyo shukri iska.
Dullaabta maanta halkan fadhido, bisha Ramadaan dhan soo tartamayay, oo hadda maanta gebgabadii iyo ijaasooyinkii iyo shahaadooyinkii la gadoonsiinayo, khayr badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka filaynaa. Ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay dadka Qur'aanka bartay oo haddana mana dadka sii baraayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Kan idinku khayrka badan, Ilaahay subxaanahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waxaa weeye qofka Qur'aanka bartay dadkan sii baraayo. Waa khayru nnaas baa nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam.
Ardayda ayaa soo bandhigay qaar ka mid ah duruusta ay barteen.
صلى الله عليك سبحانه نبياو سيدنا يلسف كاديغا كوحدي.
أرجو وأفقد بها شرحا ومصدر زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت غير خالق يا أجمل المدارس، ودمت غير خالق. أرجو أرجو أرجو.
يعلو جناحي إذا رأيت قلبي، يسمو نجاحي إذا نششت دربي.
الله تاجون تلا القرآن حقا يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
Aflaxayaasha ayaa kusoo labistay dharkii qalin jebinta, iyagoona loo sameeyey munaasabad sagootin iyo maamuusa.
أرحب بحضرتكم في حفل تخرج حفظ القرآن الكريم في مدرسة إحياء علوم الدين للتحفيظ القرآن الكريم. أهالينا الكرام، وصولكم هنا اليوم لم يكن أمرا سهلا.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.